Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya xilli dambe ayay ku dhowdahay. Waa jiif waxyar ka hor magaalada Muqdisho. Mahad Karate oo u dhashay Habargidir Cayr, islamarkaasna amiirada Al-Shabaab ka midka ah, waxa uu soo geliyey 16 gaari oo tegnika ah. Baabuurta la soo geliyey magaalada Muqdisho waa baabuurtii laga qabsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed markii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi waxaanu la dagaalamaynaa ururka Al-Shabaab. Baabuurtaasoo loo gacan geliyey ururka Al-Shabaab. Baabuurtaasi markii ay soo galeen iyagoo ciidamo buuxbuuxa, Mahad Salaad ayaa lagu wareejiyey, waxaana lagu yidhi adigu habee, tuutee, qalabee, markaasi kadibna ciidamada ku dar. Maxaa loo soo geliyey baabuurtaasi 16-ka gaari ee Al-Shabaabka Mahad Salaad beeshiisa Mahad Karate uu soo geliyey? Qodobkaasaa muhiim ah in aan isdul istaag ku samayno. Soo gelintaasi waxay xiriir la leedahay shirka magaalada Baydhabo hadda ka furmay iyo shir cawada magaalada Muqdisho si qarsoodi ah uga dhacay oo ay ku kulmeen dhammaan beesha Habargidir ganacsatadooda. Shirkaasi waxaa soo abaabulay Axmed Nuur Jimcaale oo ah nin Duduble ah, islamarkaasna shirkadda Albarakaad furaha Soomaaliya ku shaqaysta. Ganacsatada Habargidir markii ay shirtay waxay yidhaahdeen: walaalayaal, maantay waa nool nahay, ma arkayse, xitaa dhuxusha annagaa keenna, annagaa nalaga iibsadaa, caanaha annagaa keenna, xaabada annagaa keenna. Waatan Hormowd dhuxusha iyo caanaha xataa ay la wareegtay. Haddii marka ma arkayse macnihii maamul goboleedyadan ay guulaystaan oo sida aan rabno ay shaqayn weydo, annagu xaggeen u noqonaynaa? Geedahan cambaha biyaha la saaray ee qumbaha ah miyaan ka maarmi karnaa? Xaggeen aadnaa? Arrinkaasay isla soo qaadeen. Shirka go'aan waxay ka soo saareen laba qodob. Haddaan kuusoo koobo hal qodob, kan koobaad waxaa weeye in haddii in ay horta la wareegaan Soomaaliya dowladnimadeeda, inay gacanta ku dhigaan si waxaan noloshaan aanay uga fakan. Haddii ay la wareegi kari waayaanna, in fawdo iyo qas iyo arbushaad joogto ah ay ku furaan si ay iyagu u noolaan karaan. Labadaasay go'aan ku gaareen. Marka arrinka Baydhabo ay isla soo qaadeen. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud mishinka aan u dirnay haddii uu guulaystana waa sidii la rabay. Ciidamadan hadda la soo geliyey iyo kuwa badan ee isqarxinaya kulligood way noo joogayaan, dowladdaa lagu mili, maalintii loo baahdo ayaan adeegsanaynaa. Haddii mishinkan Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo aan u dirnay uu ku soo guul daraystona, waxaa weeye isaga nafsadiisaan cunaynaa si aan ula wareegno meesha si toos ah. Ilaan rajo kale uu leeyahay Xasan Sheekh ma lahan. Haddii aan ku guulaysan weyno, Xasanka nafsadiisi aan dili kari weyno si aan booska ugu fadhiisanno, ciidamadan aan urursannay oo magaalada hadda aan soo gashanay waxaa loo qaybin doonaa xaafad xaafad, mishinno kala gooni gooni ah ayay fulin doonaan. Xasan dowladdiisii si aysan u dhaqaaqin waanu fashilinaynaa. Haddana bug bug, haddana bug, qaybo meel baa loo diri, dad bay ku soo laynayaan, mushimay fulinayaan, baaba ay ka dhowi kariinka mishin socdaan ka dhigaynaa. Walaalayaal, ciidamadana saasaa loo soo geliyey. Sidoo kalena ma arkayse macnihii shirka ganacsatada beesha Habargidir caawa aan loo kala kicinna sidaasay ku soo gooyeen go'aankooda. Marka dalka xaaladiisu meel xun bay maraysaa, waxaa weeye way qasan tahay. Dad fara badan oo hadda nool madaxyadooda qoyan inay qalali doonaan bay u badan tahay sida qorshaha loo dhigay. Kan wax dilaya waa Ilaahay. Ilaahay ayaana ah midka qorsheeya, midka go'aamiya, midka fuliya, isaga ayaa facalulima yuriid ah. Laakiin shirkaasaa ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidamadaasna caaway soo galeen. Mahad Salaad ayaana gacanta loo geliyey, Mahad Karate baa magaalada soo geliyey.
Marka meeshaan shaqo isku xidhan oo wada jir ah ayaa ka socota dalka Soomaaliya. Dad doonaya in ay macnihii xaaraan weligood xoog ku haystaan ee dadka Soomaaliyeed dowladnimo inay gaaraan aan rabin oo sidaa nolol u arka, iyo dad xalaal quudato ah dhididkooda aaminsan dowladnimada doonaya. Sidaasay Soomaalidu u qaybsan tahay. Haddii warka been laga sheegana waa wax kale, laakiin haddii Ilaahay hortii iyo daacadnimo loo hadlaayo, wa imaa Xasan baan meesha ka qaadayna. Hadduu mishinka Baydhabo aan u dirnay Xasanna, waxyaabaha loo dhiibay waxyaaba caqliga aan gelin waayo oo aan macnihii Baydhabo ka iibsami doonin. Marka haddii mishinka aan u dhiibnayna, waa maxay mishinka loo dhiibay? Waxyar meeshaas isdultaag haddaan ku samayno. Kow, madaxweyne ku-xigeen in laga helo Baydhabo. Labo, in maamulka Kismaayo 33 qofood oo Hawiya lagu daro. Afar, in ma arkaysa macnihi Lafta Gareen uu isu soo dhiibo oo Mahad Salaad uu ka amar qaato, uu macnihii ogolaado in ciidamada Nisada Mahad Salaad oo beeshiisa la geeyo Shaati Guduud International Airport iyagoo huwan shaatiga dowladnimada Soomaaliya, in ciidamada Danab oo ay qorteen ma arkayse la geeyo magaalada Baydhabo. Markaasi kadib Lafta Gareen uu ma arkayse macnihii taxta amar uu noqdo, haddii la doonana macnihii la dili karo, haddii la doono kursiga laga qaadi karo. Qorshay noocaas ah oo macnihii ay suuragal ahayn maanta inay dhaqan gasho 2023-ka ayay u dhiibeen. Ma arkayse macnihii in maamul goboleedyada is soo dhiibaan, in ma arkayse lacagta daynka ah oo hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud 1 bilyan buu doonayaa in uu helo, maamul goboleedyadu heshiisa keen baa la yidhi. Halkaasi bilyanna marka uu macnihii maamul goboleedyada ay wakiishaan in ay gacan in Habargidir ay gacanta uu u geliyo, maadaama iyagu ay dowladdii mulkiilayaal ay ka yihiin. Mar haddii 1 bilyan ay gacanta ku dhigaan, 6 bilood kadibna lacagta way issoo daba joogtaa. 6 bilood kadibna 2 bilyan baa la siin, mar haddii macnihii qalinka loogu dhufto halkan bilyan oo weliba dayn ku ah Soomaaliya. Lacagta magacii Soomaaliya lagu soo qaaday dayn ah iyadoo wadata ribo oo intaasi jibaaran baa hadhowdii dalkeena laga rabi doonaa. Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad, May iyo maxaa, macnihii cashuurta dhididkooda iyo khayraadkooda ayaa laga magi doonaa iyadoo 10 jibaaran. Isla haddana lacagtaasi macnihii waxaa la rabaa in rag gooni ah ay ku taajiraan, hadhowdiina macnihi Soomaalida lagu gumaysto. Marka sidaasi daraaddeed haddii mishinkan hadda marka Xasan loo diray oo dhaqaalaha ku suntan oo ma arkaysa maaliyadda oo dhulka gobolka Shabeellaha Hoose arrimahaasi hadduu ku guulaystana waa sidii la rabay, hadduu ku guuldaraystana annaga maxaa noo tala ah? Waxaa noo tala ah inaan u bareerno ninkan macalasow dheeruu ka qaalisanya maya, aan dilno sidiisaba. Marka aan dilno annaga meesha aan ku fariisanno. Haddii aan dili kari weynana oo ma arkaysa macnihii Abgaal aan ka yara cabsano oo ay noqoto Abgaal inay usoo yara heeliyaan si siyaasadaysanaan horta ay rabaan inay u dilaan, in ma arkaysa macnihii bug joogto ah, qas joogto ah, layn fashilin joogto ah lagu sameeyo ilaa ay meesha isaga cararo, annaga aan ku fariisano. Sidaasay qorshe ku gaareen. Marka ninkii seexday siciisii dibiyuu dhalay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Wallaahi way kulushahay. Firdows.